Saddexan waa Safiya Cabdicasiis Yuusuf. Jamhuuriya Incubation Center waxaa ka bartay maadada Entrepreneurship Program. Waxaan ku doorbiday maadaama shaqo la'aan baahsan ay wadanka ka jirto, anna aan ka mid ahay ardayda shaqa, yacni jaamacadaha soo dhameystay, shaqo la'aantana ku hayso wadanka dhexdiisa, in aan sameysto, yacni intaan shaqo raadin lahaa in aan sameysto, yacni aniga wax aas aasto intaan shaqo raadin lahaa, inaan aniga yacni business shaqeynaya inaan ani sameysto oo hal abuur aan noqdo. Waxaa ka faa'iiday in aan sameeyo brainstorming badan, aan maskax tuujin badan inaan sameeyo, yacni meelo badan oo wadanka, yacni waxyaalo badan oo wadanka looga soo dhoofiyo in lagu sameyn karo wadanka dhexdiisa inaan halkaas ka fahmo, oo yacni wadankeenii waa shaqo ka abuuran karna annaga oo shaqaale aana noqon karno, annaga shaqo abuuran karno, inaan meeshaas ka fahmo. Sidoo kaleete inay nagu dhiirigelisay inaan sameyn karno businessyo annaga noo gaar ah, inaan sameyn karno oo wax soo saar badan wadanka aan kusoo kordhi karno.
Bismillah, magacayga marka hore waa Maxamed Cabdicasiis Aweys. Waxaan ka mid ah ardayda xarunta JIC, gaar ahaan ardayda baratay course entrepreneurship program. Muddada course aan baranayay waxay ahayd 4 bilood. Qaab koorsada aan kusoo ogaaday waxay ahayd, waxaan kasoo arkay social mediaha, khaasatan Facebooka aan kusoo arkay. Then waa soo apply gareeyay. Kadib fariin ay iisoo direen xarunta JIC. Kadib interview aa lagu wacay, interview waa ka qayb galay. Then waxaa lii sheegay ardayda guuleystay inaan ka mid noqday. Kadib sidaasaa koorsada ku bilaabay. Muddo waxay socotay 4 bilood. Waxaana ku baranaynay entrepreneurship program, weliba qaab free ah oo iyadoo aan wax lacag nagala qaadaynin. Intii aan baranayay koorsada entrepreneurship program ee xarunta JIC, waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin: marka hore waxaan aaminsanaa in qofka fikradda ganacsi markay kusoo dhacdo then uu hore ka bilaabayo, laakiin xarunta waxaa ka faa'iiday in fikradda ay tahay in lasoo marsiiyo process, processkaas kadib ay noqonayso fikradda mid hirgasho, aysan fikradaha ahayn in qofka ay kusoo dhacdo then hore uu yani intuu lacag ka raadiyo oo fikraddii hore yani uu ka shaqaysiiyo ganacsi uu bilaabo inaysan ahayn.